Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa meel walba oo joogtiina, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, arrimaha Soomaaliya. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa siyaasadda inaan falaqeeyo caawa, si fiican u falaqeeyo. Ayaanaha waa iska mashquulsanaay, howlahii qaasaan ku mashquulsanaay, howlahii waa kasoo jeesta. Marka haddaa soo dhaaraantay siyaasadda inaan ka hadlo, inaan falaqeeyo, inay yacni waxyaalaha sida iila egyihin sheego. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan iraaho, hadduu Ilaahay yiraaho, shirkii wada tashiga ee qaranee jiray. Hadda Xasan Sheekh shalay Baledogle tagay, ciidamada Baledogle joogo u tagay, kabacdina Eritrea usii duulahaa maqlayay. Marka shirkii wadatashiga Villa Soomaaliya ka socday, Axmed Madoobe ka baxay, arrintiisa halkay ku dambeysay. Marka insha Allah waxyaalahaas inaan wax ka yiraaha rabaa. Dadka baraha bulshada ku jirona inaan wax iraahaan rabaa. Dadka baraha bulshada ku jiro, horta asxaabteeda hore oo kamid ahaay ee tiim Farmaajo isla ahaynay, waxaan arkay horta aaday u jabeen. An horta waa ka baxa, mar horaa ka baxay. Farmaajona wax kama sheegayo, ninkaa shala jeclayo taageersanayo waaye, ha noolaado. Ilo sida saxaabtii wareertay shala Siciidani iyo Axmed Madoobe u ahay waxa ninkii Farmaajo meesha ka saaray. Markii hore waxaana ugu haray waxaa kamid ahayd markay Saciid aadeen ayaan ka heray. Waxaa ari, "Saciid maa taageeraysiin?" Haa, hayo, garabkiina Allaha gala, ana idinkuma jiro. Dowladda qalad iyo sax waxay sheegtaba waa sheegayaa waxay iila muuqato. Ilo suxaara aniga Saciid idinla taageeri maayo. Saciidkii waa ku guuleystay. Maanta Axmed Madoobe kasoo horjeestay. Haddana Axmedoobiyo loo sacbihayo laleeyahay Xasan uu kasoo horjeestay, halkaas oo dhacayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, dowladnimo dadkaas ma taageersanaynin, waxyaala uqaasa iyo jeebabka kala soo baxeen. Marka hadda ka hore waxaan la yaabanay qolaha Bargidiroo walaalahay oo ayaa waxay sheegi jireen, Ilaahay kumusamo darnaada, waxay dhihi jireen oo baraha bulshada iskula jiran dhalinyare ayaa waxay dhihi jireen, Soomaalinimadan laysku baarto oo markii nin in adeerkaa soo fadhiistane hora loo kacdo, waa la socdaa laleeyahay, markii ninkaa heeb dugana soo fadhiista la leeyahay waa la jabay oo lugaa laga jabay oo meel lama tegin oo dowladnimo ma yaqaanaan oo halkaa waa la yaabanayna. Waxay yaab ani waa la yaabanaya. Hadda wixii hadday sax iigu yimideen, hadda wixii saxa ogaaday inayba waxaan dowladnimo iyo qarannimo iyo Soomaalinimo iyo la taageersanayn oo reer heba loo socdaan ogaada. Mogtahay, Xasan ha qaldanaadaan ba ha saxnaada. Xasanaa idin sheegaya Xasan go-aankiisa. Horta Xasan kursigoo cidna kama kici karto. Nimankii utun weynaayo reer galbeed ha wato ayuu tunku ku wataa. Horta taa ku biyo caba, wuu sii joogayaa Xasan. Warqadna inta laga soo saaray reer galbeed ka soo saaray, sidii Farmaajo loo cadaadihayo loo cadaadi maayo. Qalad iyo sax wuxuu sheego ileen waxa waaye nimankan reer galbeede wax allaale waxay ku taageersiin ma aqaan iyo dantay ku taageersiin ma aqaan. Ani horta kowdhe waxaanse kuu sheegayaa, warqadana laga soo saara maa beel caalam oo qaylihaysana arki maysiin. Horta Soomaali Maxamedey taa dhagaha ku dhoqsada. Xasan wax badan waa joogayaa, wuxuu rabana baarlamaanka waa marsiiha, doorashaduu rabuuna qabaha, amba boodbooda amba Axmedooba taageera amba meeshii rabtiin roogsada. Sax iyo qalad waxaan idin leeyahay, Xasan waa sii joogayaa. Xasan in la taageerane idinka maaragta dadka ku qabahaysiino, idinka ayaa dadka ku qabaysiin. Hadduu Axmed shalay cadow Daarood ahay, berigana boqor Daarood yahay. Aniga cajiib waa cajaba moogta dadka qaarkiis siday u hadlayaan haddaan arko caaytanka ka baxayo waxa ay soo qorayaan. Anaga horta haddaa suudada kasoo kacnay, wixii nala juqeeyo, wixii nala meel walba nagala maro, wixii nala yiraa dameeray ilaaliyaan, waxa nala yiraa madaxtooyada dameeraa galay, maxi nala yiraa, wixii uu dhama waa nala kiciy. Hirshabeella idin markaata idinka eh.
Annaga haddaan soo baraarugnay, haddaan soo kacnay, haddaan soo kacnana annaga cid dulmi mayno. Martiqaadkana waa nagula ogyahay, soo dhaweyntana waa nagula ogyahay. Cid dulmi mayno, iloosoo goofahayna oo tashahaynaa, goofahaan leenahay ayaanu tashaynaa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, mudane Xasan Sheekh, inaan ku garab istaagna haddaa rabto, inaan ku taageerno, kuu ololeyna haddaa rabto, inaan mar labaad kusoo celina haddaa rabto, mid baan kaa codsaha: baarlamaanka inaad marsiiso caasimadda maqaamkeeda iyo sida loo dhisi lahaay, inaad marsiiso wadanka sharci iyo kala dambeyn. Hadday taallo, hadday wadaajir taallo, mar horo ayaa la isku imaan lahay. Nin walbo shasheeyoo hoosta ka galay, kii Etoobiyaan keensan kara Etoobiyaan uu keensaday, kii Maaraad hoosta ka gali kara Maaraad uu hoosta ka galay. Shacabkii qaarkood waa kan u sacbihayaano. Haddii maanta kaasoo horjeesan lahayn oo ku mucaaradi lahayn oo wax allaala wixii qaldan sheegi lahaynaba, waxaana aamusihayo ninkii shala qaldanayo ee shisheeyaha u shaqeeyo, ee Axmedoobe la dhahayay, ee sidaa ogaanta noo galayay, ee doorashadii dadbaneed nagu qasbay anagoo qof iyo cod rarbano iyo Siciidani meeshay boqor ku noqdeen. Adigana boqorada boqorkoodii aa tahay. Runtaa idiin sheegaya, boqorada boqorkoodii aa tahay. Waxaan idin leeyahay marka beeshaan, waxaa idin leeyahay, nimayow, ninba goofkiisu ootay. Soomaali mar horey kala tagta. Soomaalinimadan laysku baarto. Waxaan arki jira moogtaa kow Twitterka markaa ku cusbaay, wiilal dhalinyaro oo Habar Gidire ayaa waxay dhihi jireen waa la yaabanay. Yaab, anigu waa la yaabanay moogta. Hadda wixii qabyaaladii waa bartay. Marka waxay dhihi jireen soomaalinimada markaa idinka kursiga kortiin, jaabaabka kala soo baxdiino oo horaa loo socdo, waa la booda leedihiin. Haddii nin kala korano waa qalad iyo saxba laga soo horjeesto. Marka soomaalinimadaas xay taala jir. Marka soomaalinimo inayna jirin waan ogaanay. Ani waxaan dhihi lahaa reer tolkey oon ugu baaqayaa, hadda ka horna waa ugu baaqay, waxaan idin dhihi lahay magaalada Muqdisho oo cashuurta laga qaado, dhibka weyn ayada ku dhaco, dhibaatada ku dhacdo, cashuur walba lagu kordhiyo, nin walba usoo shaqo tago. Ani waxaan idin dhihi lahay, hadday xataa idinku kalifaysa inaa caasimada wareejisiino, caasimada inaa iska wareejisiino. Maxaad u baahatiin? Labada Shabeelle a jirjirka ku hayo, baddaas xeebta dheer lee malaayga laga dabtaa gudaa, intaasoo bulsho, magaalada ugu bulshada badan la waayo, intaasoo bulsha joogto, dadaa lacag dhaqaalaha keeno. Dhaqaalaha haddaa maqasho waa dad meeshuu joogo. Dhaqaala haddaa maqasho, wax ay caasimad ugu baahan tahay magaalada Muqdisho oo dan ee ma jirto haddii maamul fiican inta loo dhiso oo kala dambeyn loo sameeyo. Maanta qaraxii waa yaraaday, dhibaatadii waa yaraatay. Xasan Sheekhaan maanta ugu mahad celihaynaa, shabaabkuu nagala dagaalamaa ugu mahad celihaynaa. Hadduu Rabbi hanoo sii fadhiyo, annagana waxaa idin sheegaynaa inaanan ka hor imaan doonin Xasan Sheekh. Sheekh Shariif ay shalay lagu ribeehay, Sheekh Shariif dhegtaa loogu sheego, odaasha dhaqanka dhegta ugu sheegeen. Waxaa la yiri, adeer, shala waad ogeed, maantana waa ujeedaa. Waxaa la yiri iska baxaa la yiri, diyaaradaa la saaray, Nairobi aa diyaarada loo saaray. Marka ani waxaan idin leeyahay, ninkii hadlaaba heeska hadle muxuu hayaa? Wuxuu yiri halxaaslaha. Marka ninkiiba ha iska hadlo, ninkii hadlaba ha layska hadlo, ninkii habaawira ha habaawiro. Annaka deegaankeynaa leenahay, degmadeynaa leenahay, cidna u jooji mayno, cidna u fadhi mayno. Soomaalinimada ha lagu kala taga haddii la rabo, meeshii la raba hala aado, hala go'o, hala kala gogo'o. Haddaan rabno ana kastayna dhinac Shabeellada Dhex iyo Shabeellada Hoose iyo Galguduuda isku darsayna, intaas aba nagu filanbo. Jabuutiba intay taa waa aragteen. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali, waxaan idin leeyahay intii maanta waa la ogaaday inta dowladnimada rabto iyo intaa raban waa la ogaaday. Annaga waxa na kiciyey maanta Hirshabeelle caadkaas ay u marayso oo intaasoo xalfadood loo qabtay oo intaasoo qarasha loogu kiciyey, waa wax nala tusay, waa ficil nala tusay, waa wax nala tusay. Anaka ma doonin jirin exeed, ma rabi jirin exeed waxaan calamadan celino goboleedka iyo waxaas ma qaymee jirin. Caasimadaasaa iska joognay. Nin walbo siyaasiyo soo dhawaada, soo dhawaaw, hore u soco, halkaas tag, meeshaas joogsa ayaa dhihi jirnay. Ciyaal Xamaran ahayna.
Waxaan ahaynay reer Xamara uqdad aqoonin. Waxaan ahaynay eexee dad dowlad walba waa soo dhawey jirnay. Tii Etoobiya nagu hasuuqda waa soo dhawey jirnay. Tii dhibaato kale noo geysata, calankaasaa muhiim noo ahay. Dhibaato walboo soo marnay, maanta hurdada waa ka kacna. Soomaali waxaa kala lahaato dadkii federaalka keenaa yeelay. Annaga marka waxayna waa lahaahaynaa. Haddii waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan ugu dardaarmaya Xasan Sheekh, dadkaada waxay abaalkaaga hay doonaan. Shalana kusoo ololeysay Xasan Sheekhow, shala waxaa kusoo ololeysay dadkaa ka dhalatana abaalkaaga hay doonaan. Magaalada Muqdisho haddaad ka madax banayso dowladda federaalka ee waxeeda iyadoo u tashato, ee ninkii hogaamin lahay soo doorato, Jilac iyo Jareer wuxuu naqaayo, oo gudoomiyaasha gobolada, gudoomiyaasha degmooyinka soo doorano, oo golaha hoose noo dhistid, oo annaga waxayna maamulano oo cashuurtayna maamulano, Soomaali wuxuu u yimaado caalamka ugu yimaadana la qaybsano. Intaasaaba kaa rabnaa Xasan Sheekh. Amba maamul goboleed naga dhig, amba maqaam kaloo noo yeel. Xasan Sheekh Maxamuud hala gaarsiiyaan dhihi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, fideogeyga hala gaarsiiye. Shala waa kusoo ololeysay, maantana waa noo baahan tahay, annakana waa kuu baahannahay. Waxaan ku leeyahay hadhow intaa meelaha inta istaagto maqaam Muqdishaan rabaa iyo siyaasad kale intaa geli lahayd, ani waxaan ku dhihi lahay noo dhis waxyaalahan kaloo Soomaali ka dhexayso, amba ha ka heshiiso, amba waxay ahayd qof walba kastiisa uu haysta Allaha uu iibaan sameeyo, amba qof walba waxay rabta meesha rabta ha ku roogsato, shaqo kuma lihin. Waxyaalahan dadka ka dhexeeya ka daba ordayso, ani waxaan ku dhihi lahaa waqtigaada wax yaraa ka dhiman. Kursigan kursi Soomaaliyeed waaye, kursi Soomaali lagu matala waaye. Beri inaa joogaysa iyo inaa beriga joogaysa kalama ogid. Waxaan ku leeyahay waan ogaa wax badan inaa joogayso, waan ogaa inaa yacni miraraq badan galaysa, aniga waan ku ogahay. Waxaan ku dhihi lahay cidna ha u joojinin deegaanka adi leedahay ee kasoo jeedo, amba baarlamaan ha ku jiraano. Waxa lagugu rabayhaya waa caasimada. Caasimadani baarlamaankaa dhexgey karta. Baarlamaanka baarlamaan Soomaaliyeed waayo. Waxaa dhihi kartaa caasimadii waa iga taa, aniga degma tuuladeeda waxaan u dhisaa haddaad tiraahd, cid kaa hor imaa karta ma jirto. Ilaan federaalka ku siiyey, ilaan Soomaali wax nooma ogolo. Soomaali inay yacni caasimadan dhibkan haasta ee ka baxdo, ee cashuur wadaag la noqdo, ee gobol iyo degmo iyo tuulo cashuurta lasoo aruuriyo, ee magaalada Muqdishona sideeda magaalo madax ku noqoto, ee golaheeda hoose doorato. Waxaa lagu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka wada tashahay. Marta meesha day baasha sarta ka qurunta, maxaa anaga baarlamaanna daba dhigay? Baarlamaan maba kuleyn xildhibaan haddaanana eer Muqdisho hal xildhibaan kuma le. Meelaha xildhibaan ku leeyna waxaa laleeyahay xaquuqdaada ayakaa ka doodaya. Ii doodaya marka aniga madaalow meeshaan fadhiyo, wax uu waxa baawar ou leyno iska dhex fadhiyo, uun shirkaas iska dhex fadhiyo maane yaa galow aniga ba noo joogay sheeg. Ani waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa maanta talayga yeelaysid, haddaa war iga maqlaysid, god iyo geeri, wad iyo doorashaa kugu xiriiro, waana dhimo kartaa, doorashana waa lagaaga qaadi karaa. Waxaan ku dhihi lahay Xasan Sheekh, haddaad maanta karaamo naga rabtid oo sharaf naga rabtid oo qaymi naga rabtid, magaalada Muqdisho maqaamkeeda soo xaraageli. Ani taasaan ku dhihi lahay. Waxaan idin dhihi lahaa Soomaali meel walba joogtane, Xaliima qabiilaa qaada, qabiil qabiil idinkaa aana barteen. Ani shalay xabiibi malaayiin dadkaana qabiil idinkaana barteen. Dadkii shalay meesha iskula jirnay ayaa maanta waxay dhahay Axmedow boqoraa tahay, hebelaa tahay, Siciidow boqoraa tahay. Ilaa Xasan anakana boqoroo noo yahay. Haddaan idin sheega, Xasan boqoroo noo yahay, waan taageeraynaa, dhinacaanka istaagaynaa, dhaqan iyo shacab iyo waxaan leenahay oo dhan Xasanaan garabka ka istaagaynaa, dowladnimadiisaa taageeraynaa. Maanta kuumada say u taageereen ee ra-iisul wasaarahooda anakana u taageeraynaa. Ilaan waxa waaye, waxaa la yiri lo iyo lyarta waa isku daarataa. Markaa dhaliishaada yacni ku saley weyso wax saxe ee ku salaysan reer hebel, ku salaysan reer hebel maxay kursigu u fadhiyaan, markaa ku salayso dadka kalena waa xanaaqayaan, reer hebel ay ku salayhayaan. Soomaalinimo cid u jeeda ma jirto, Soomaalinimo cid rabta ma jirto. Haddii Soomaalinimo la rabo, beriga Siciid aa lagu bannaan bixi lahay, aa la dhihi lahay dowladda federaalka la shaqeey. Waxaa lagu bannaan bixi lahay, lama taageereen, dhinaca lagama istaageen. Nin inyow meeshaas ku taagan oo dan qaasa oo asi leeyahay, dan Puntland xataa ma aho, dan qaas oo asiga leeyahay Ee isku qabteen Xasan Sheekh ayuu ugu soo horjeeda. Markaasaa loo saacbaa shab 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 shab, Siciid Boqor waayay, soo dhawaada hooy, hala doortooy, halkaa hala joogsadoy. Markaasaa waxaasaa labalabadaasaa la sheegaya. Adeer, labalabadaas idinka yeeli mayno. Ana runtaa idin sheega, cid idinka yeelaysa ma jirto. Cid walba goofkeeday degan tahay. Muqdishona anu waxaan dhihi lahaa caasimad maba u baahno. Caasimnimadan oo kadaba wadiino dadka isdhahay Muqdisho way dumey haddii caasimadda laga qaado. Muqdisho labada Shabeelle haysataa. Muqdisho meel istaraatiijiya waxay ku dhisan tahay, dad shacab oo ganacsatay oo daalina waa leedahay. Cid qaraarac lug uma hintiyo, ma fahanta? Dhibaato aniga dowladda naga soo gaarin, meel kale naga soo gaari mayso. Shaqooyinkeena waa wadaynaa, ganacsigeena waa wadaynaa. Dhibkan iyo xalaano iyo sirdoon iyo qashin iyo qashaafulna way naga guurayaan. Marka dadka u maleeya Muqdisho inay dumayso haddii dowladda laga raro, Muqdisho dumi mayso. Anaa idiin sheegayo, Muqdisho dad sabar badan, shaqeysto, isjecel, qabaa'ilka ku yaryahay, howshooda wataano, maamulkooda haddii loo dhiso maamul goboleedka ugu sarreeya naqaysaa. Labada Shabeelle haysataa Muqdisho. Runtaa idiin sheegaya, ninka hurdada ku jiro hurdada ka kac. Dekadaas weyn ay leedahay, garoonkaas caalamiya ay leedahay. Garoon kale waxaa hadda noogala dhisaa Maxay, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka Turkigaa dhis rabo. Marka anaga howlo waxaan u soconaa, dhismaan u soconaa. Madaxweyne Cali Guudlaawena waxaa leeyahay laamiga af Jowhar iyo waxa ah tuur nimankii Qadar ahaa hoosta inta ka gal soo saxiixan ku dhihi lahay. Noo ha noo dhisaan Ilaahay laamiga ilaa Jowhar ha noo dhisaan, cidna uma baahnin markaas. Marka ani waxaa idiin dhihi lahay, Soomaali Maxamed waa lees bartay, barashaana dadka igu dhineed. Aniga wax badanaa hadda social media ka maqnaay, howlo iyo qaasaa ku mashquulsanay, kama hadlaynin labadan beri. Waxaa iigu dambeysa markii Gaaljecel la dhahayay ee ceed Koonfur Galbeed, waa idinka fujiyey. Runtaa idin sheegay, Gaaljecel wuxuu yahay idin sheegay, Gaaljecel meeshuu mari karaa idin sheegay, reerkuu u dhashaa idin sheegay, dad nabadgelyeynayina idin sheegay, Koonfur Galbeed inay ku xoog leeyihiin idin sheegay, Lafta Gareen salka ina dhulka loogu dhuftaa idin sheegay, wax walbaa idin sheegay, qabaa'ilka degan inay walaalo yihiin idin sheegay, Digil iyo Mirifle ha noqdo, Gaaljecel ha noqdo, Hawiyaha degan ha noqdo, dad isla dhasho wel iyo wixiis yaa idin sheegay, oona kala guri karin in la yahay. Lafta Gareena laga hor yimaada idin sheegay. Lafta Gareen intuu ku dambeeyey hadda, xaguu ku dambeeyey Lafta Gareen? Marka waxaa la yiri libacsan ka taabtaa la yiri. Ninkan dadkan lama yaqaan, dadkan Gaaljecel inkastay nabadgelyo badan yihiin, qabiilay la dagaaleen ma jirto. Waa iska nabadgelyo badan yihiinoo xoolahooda iska dhaqtaanoo cid rafaadba iyo dhib soo arkeenba ma oho. Dad adduunyadooda iyo waxgooda waxay ganacsatada ugu badan ay Muqdisho ku leeyihiin. Marka waa idinka taas waa idinka diiday, tanna anaa idinka diidaya. Tan muu jeedaa hadda ee wadatashiga, shirka wadatashiga ma uu baahnin. Anaa idin sheegay, shir wadatashi ma uu baahnin. Soomaalinimadaa sheegaysiina uma baahnin. Ninka Soomaalinimo rabo faraqa ha ku qaato haddaa idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxmed waa isbaratay. Annaka baraha bulshada waa gilgili doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Marka waxna waa dhisa doonaa haddaan rabna dowlad gooniya anaqayna, anaka xor anaa dowlad gooniya anaqayna. Xamar iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo waxaas aan isku darsanaa, waxaan naqaynaa dowladnimo. Raxaweyn awalba nagama hirto, anakay nala jirtaa, weligeed nagama hirto. Marka intaan lagu ku xaabsan karno waa xaabsahaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, sharaf iyo wanaagba Allah naga gaarsiiyo. Soomaalinimadan laysku baarahayana baranay, arwaan barano baraarugne, arbeenta la buufiha ee waan baranaan baraarugne, arbeenta la buufiha ee waan baranaan baraarugne. Arti beel arti waxaan idin leeyahay, waxaa ku leeyahay nimayow Banaadiraan biney rabaa, arbe Banaadir inaan bineeyaw, arbeesha la hadlaan bilaabaya, Banaadir inaan bineeyaw, arbeesha la hadlaan bilaabaya. Arbeel weyn tawaanu baqaya.
Arsii baafi intii igu baarahey, arbeel weyn tawaanu baaqaya, arbaafiya intiigu baarahey. Waxaan idila markaa idiin salaama ee bugcad walba beesha oo lahaa binaysa baabka wuux, bugcad walba beesha oo lahaa binaysa baawarkan lahaa. Yani nin walba meeshiisa asaa dhisto. Marka waa idin salaamayaa, intaas oo kusoo gabagabeeya. Xoogoyna ayaanta waxa waaye meelo kale kuma maqnaaye, insha Allah maalihii kale waa kasoo jeestay. Marka waxaan idin leeyahay siyaasadda hadda uu soo jeestay, hadda uu soo waxa xirtay, insha Allah binillaahi kariin. Farxad kalena waa maqli doontiin, farxad kaloo aniga igu saabsan hadduu Ilaahay yiraaho, oo ani nafteeda ku saabsan iyo sheeko kalo insha Allah. Marka taa gadaala u dhiga. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.